Daaci aad ahayd.
Haye.
Soomaaliya tagtay.
Anigu may Run ahaan Maxaa la daawa?
Because aad meel ku sheekaysaan ku arkaa. Dad hay. Daaci baan lahaa, daaci.
Daaci ma ahi.
Maxaa dhacay? Dadka Bible-ka uguma yeedhid adiga?
May, waxaan ahay Christian. Christian oo dhan waa dacwi.
Soo ma?
Sida muslimiinta oo dhan, xataa markaan
Ma jiro qof hadaf la'aan iyo dan la'aan iyo ulajeeda la'aan wax u qabtaa dunida ma jiro. Ma jiro qof wax ku siinayaa dan la'aan dartiis. Qofku marka uu wax ku siinayo waa inuu dankaa leeyahay. Ninkan Geedi baa la yidhahdaa, waa nin caddaana oo waraysi uu la yeeshay nin shiikha oo daaciya oo Maraykanka jooga. Isaga laftigiisu waa daaci diinta kiristanka ah, faafiya diinta kiristanka, kana soo shaqeeyey Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, dad badanna diinta banaanka ka dhigay, sida uu afkiisa ka cadayn doono. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, bal muuqaalkan isagaan sii dayn doonaa, waa dhegeysan doonaa. Waxaan rabaa bal inaan ka bogano. Sida aan idiin sheegay, ninkani waa ninkaas horey aan usoo idinku sheegay warbixinta afka hore idinku sheegay muuqaalka bilowgiisa. Wadaadka iyo isagaan isu dhaafi doonaa, kadibna fikirkeenna ayaan kasii dhiiban doonaa haddii Ilaahay idmo. Aynu bal daawano. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-to meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, commentigu waa fikirka meeshaynu ku wadaagi jirnay, subscribe-na saar channelka oo gambaleelka furo waaye.
Haye.
Wuu dhiman karaa. Xataa xagga ilaahnimadiisa ma dhiman karo.
Ah, okay.
Sida awgeed markuu gaadhay isku talaabta, wuxuu noqday bedelka bani aadmiga. Wuxuu u dhintay dembiyada dadka.
Laakiin Nabi Ciise hal Baybalka kuma taalo, hal meel uu ku yiri aniga Ilaahay kuma taalo Baybalka.
Haye.
Waka.
Haye.
Hal mar uu yiri aniga Walaalaha wayna daawanayaan.
Waa la hayaa odayga, waa la hayaa.
Hal mar haddaad itusto waa ku raacaynaa. Hadduu Ilaahay, hadduu Ciise yiri aniga Ilaahay, aniga hadduu yiri,
Waa la hayaa odayga.
Haye.
aniga waa ku raacaynaa adiga.
Haye.
Waka.
Waa inaad akhrisato Bibleka.
Laakiin inta horta ma jirtaa su-aashaas?
Ha.
Ma yiri, adaan ku weydiinaa, Nabi Ciise ma yiri aniga Ilaahay, aniga caabuda, ma yiri? Baybalka ma ku taallaa?
Wuu ku taalaa.
Uu leeyahay aniga Ilaahay ah?
Ha.
Way ku taalaa buu yidhi.
Ha.
Nabi Ciise saas yiri?
Ha, laakiin waan ku garanayaa.
Haye.
Waayo waxaad raadinaysaa erey sax ah I am God.
Oo uu ku yidhi ma jirto macnaha.
Haye.
Ilaah baan ahay.
Ma jirto.
Ku jirta, taas ma ku jirtaa?
Saas ma laakiin tusaalahan,
Saas kuma
ku jirtaa.
Haddaan idhaahdaa
Hortaa ma ku jirtaa?
May.
Ha.
Inuu yiri am a god, oo aniga Ilaahay ah, oo aniga iyo caabuda, ma ku jirtaa Baybalka?
Macnaha wuu ku jiraa.
Macna ahaan bay ugu jirtaa buu leeyahay, laakiin toos uguma jirto.
Inuu isagu anaa Ilaahay
Ha, macnahaas wuu ku jiraa in badan, in badan. Tusaale ahaan, maalin maalmaha
Chapterka manush qaar waxaa jira walaalaha oo aad u jecel Baybalka iyo raacraacaa jira.
Mana akhriya.
Ma iyaga noo sheegi.
Mana akhriya Bibleka imika, waayo waan akhrisan karaa sheeko ama qiso.
Part kale kaga Okay, part kale kaga hadli doonaa.
Haye.
Intaan horta maanta muugta wax yar dadka hadhow ma video daawan karaa.
Waaya.
Macnaha macna ahaan buu u yiri, buu yiri, laakiin toos uma oran aniga Ilaaha, meel kuma qorna Baybalka kuma qorna.
Tusaale aan ku siiyo.
Haye.
Maalin maalmahaad ka mid ah dufaan wuu yimid.
Dufaan baa yimid.
Dufaan somaha?
Duufaan baa.
Ciise doon wuu ku jiray.
Doon buu ku jiray.
Wuu kacay.
Haye.
Wuu la hadlay dufaanka.
Haye.
George.
Waxaasoo mucjiso Ilaahay baa siiyey taas, xataa indhuhu soo celin jiray Nabi Ciise.
Laakiin Ilaah keliya wuu samayn karaa, samaha?
May, fiiri.
Ha.
Nabi Ciise Qur-aanka waxaa ku taalla qofka xataa indhoolaha ah indhaha wuu soo celin jiray.
Haye. Haye.
Qofka dhintay wuu soo kicin jiray.
Akmaha wal abrasa
Haye.
Qur-aanka ku taallaa.
Haye.
Taas micnaheedu ma aha inuu Ilaahay ma aha.
Haye.
Ilaahay baarka qofka waa siin karaa.
Ha.
Nabi Aadam, Nabi Ibraahim, Ilaahay dabuu ka dhex badbaadiyey.
Ha. Haye.
Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu siiyey gacantiisa iftiin buu ka dhigay.
Ha. Haye.
Ul buu siiyey, ul.
Abees xayi nool.
Haye.
Waxaa la miracle baa la dhahaa.
Laakiin xataa Qur-aanka markaad fiirsato Ciise, mucjisada way badan yihiin, badan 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 badan.
Mucjisooyin badan buu lahaa.
Laakiin taas ma tusinayso inuu Ilaahay yahay.
Laakiin way ka way
Macnaha Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam mucjisaad uu gaar u ahaabaa jirtay, sida qofka indhaha la oo kaleeto inuu dhihi jiray Ilaahay oo gacanta ka marin jiray, Ilaahay oo indhihiisa usoo celi, indhuhu soo noqon jireen. Qof dhintay oo kaleeto inuu dhihi jiray Ilaahay oo soo noolay oo kale, qaab noocaas oo kaleeta. Ninkan shiikhayna wuxuu ku doodayaa taas nebiyadu kala sinaa. Nebi Muuse oo kale, Nebi Ibraahim oo kale, dab baa lagu dhex tuuray. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaamu calaa Ibraahim, aayad qur-aana sheegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi badbaadi, qoladiisii baa ku dhex tuurtay, meeshiibu maaragtay timiris kaga dhex camirtay, waana dab dhexdii oo dabkii uusan waxba yeelin oo ka badbaaday. Nebi Muuse oo kaleeto ul Gacantiisaa iftay oo kale, oo waxay noqotay iftay oo kale. Waxaa jirtay oo kaleeto ushiisiibaa waxay noqotay abeeso. Sixiroolayaashii Fircoon markay usoo dhoobeen masas badan ay xarko inta keeneen ay masas ka dhigeen oo saa ugu soo yaaciyeen, ushiisiibaa Ilaahay u nooleeyey. Dhulku ku dhuftay, dhulka ku dhufaa la yidhi, dhulku ku dhuftay, way noolaatay. Soco baa la yidhi, cun. Wixii xarka ay sameeyeen sixirka oo dhan bay cuntay. Abeesooyinkii soo yaacayay oo dadku arkayeen bay wada laqday ushii. Kadibna saasuu dabada u qabaa la yidhi, ha ka baqin, dabadu qabtay, caadi bay noqotay. Marka mucjisaadka oo kaleeto Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam wuu lahaa oo kale waxyaabo badan, marar badan bay dhacday. Marka hadalkii bay isku celcelinayaan, laakiin ninkani shiikha wuxuu ku doodayaa mucjisooyinku wuu lahaa Nebi Maxamed ba wuu lahaa, Nebi Ibraahim wuu lahaa, Nebi Muuse wuu lahaa, nebiyo badan baa lahaa. Aynu ku soconno. Nebi Ciisena saasoo kale nebiyadu ka mid ahaa. Gaalkan wuxuu leeyahay marka ninkan gaalka ahi, Qur-aanku mucjisooyin badan uu Nebi Ciise lahaa buu sheegay. Waa sax, Qur-aankay ku jiraan.
U celin jiray gacmaha mataqaanaa.
Isagu waa nebi gaar ah.
Ilaahay qofka waa siin karaa. Mucjizada Ilahay waa siin karaa. Mucjizooyinka si walba lagu siiyo, micnaheedu ma ahan inaad adiga Ilaahay. Nebi Ciise ma abuurin qoraxda, ma samaynin dayaxa, ma samaynin planetka aan ku nool nahay. Aniga ima samaynin, adigana kuma samaynin, sax? Adiga ma Nebi Ciise ku sameeyey?
Maya.
Laakiin Ciise wuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, furan wuu u qaaday ama rooti.
Macnaha rooti uu kala gooyey.
Dabadeed wuu kala qaybsaday iyo hal rooti ama dhowr xabo wuu u cunsiiyey 5000.
Dadku siiyey.
5000 oo qof baa cunay.
Barakataa la dhahaa.
Nebi Maxamed waa sameeyey.
Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam La karinayey, maraq iyo isugu ku jirtay, wuu daboolay.
Alayhi salaatu wasalaam.
10,000 ka badan buu siiyey. Waa hal digsi yar weeyaan. Wuxuu dhahay ha furi bas, the conditionka wuxuu ahaa Daboolkaa ka qaadeen, daboolka ayaan la eegin, waa laga daray, qof walbaa la siinayey.
Ciidankii.
Xataa Nebi Maxamed wuu sameeyey taas. Marka rooti badan uu dad 5000 siiyey Ilaahay kama dhigayso. Waxaan rabaa in mawduucna soo xirno.
Su'aal baan ku haya. Ciise Masiix, laba su'aal. Mid ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah wuu indho furay indhoole.
Nin indhoola ah.
Dabadeed ninkaasi indhoolaha wuu caabuday Ciise.
Respect buu sameeyey.
Laakiin Waa cabud, laakiin Ciise ma odhan Ha jooji ma odhan.
Caabudin. Muxuu yidhi?
Wuu aqbalay. Iyo su'aal labaad waa hadduu Ciise hadduuna odhan Ilaah baanahay, dad Yuhuuda maxay u dooneen inay dilaan isaga?
Laba su'aal waan kaga jawaabaya. Su-aasha hore.
Ha, waa cabud samaha.
Su-aasha hore waa cabud.
Waa cabud, ha.
Qur-aanka ku taallaa. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa Nebi Ciise iyo hooyadii. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. إلهي wuxuu ku oran doonaa Nabi Ciise iyo Maryam, ma idinkaa ku yiri dadka aniga Ilaahay iga dhigta? Nabi Ciise wuxuu ku jawaabi doonaa, qaala subxaanak, aniga ma dhihin. Maa yakuunu lii an aquula بحق yani xaq waxa xaq keligaa lagu cado maan dadka u sheegi karaya. In kuntu qultuhu faqad calimta. Haddaan aniga saas dhahay, Ilahay adi way ogeyd, anisaa ma dhihin, adaa markhaati ah. Saasuu dhahay Nabi Ciise. Aniga dad kuma dhihin caabuda. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, aniga kuma dhihin ilaa waxaad i amaartay ii sheegtay ma oye. An icbudu llaha rabbii wa rabbakum, waxaan ku dhahay rabbigayga, my Lord and your Lord, caabudaan ku dhahay. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, anna intaan la joogay waan ku dadaalay. Waa Qur'aan waxaan ku sheegayo. Wuxuu leeyahay Nabi Ciise, falamaa tawafaytanii, marka aniga aan dhintay, ani marka aan macnaha ani aad qaaday oo cirkaadi geysay, kunta anta raqiib, adigaa la joogay, adigaa fiirinayay. I don't know what they did after me. Ani markaan dhintay ma ogi, markaan baxay ma ogi, laakiin markaan joogay anigu weligay kuma dhihin. Horta Qur-aanka saasuu leeyahay. Ma garat?
Waan gartay.
Aniga Qur-aanka rumaysana waa Muslimiintuna Qur-aanka rumaysan.
Ha, waan gartay, ha. Ha.
Waa su-aasha koobaad.
Iyo taasi waa ugu muhiim, waa kitaab midkee run ah. Waayo Amarka ama Amarka Islaamka waa Qur-aanka.
Wuu shakisan yahay. Wuu shakisan yahay.
Waa Qur-aanka.
Amarka Christianka Waa Bibleka.
Waa Bible. Good, marka.
Iyo su'aal ugu muhiim ah waa midkee ugu amar ah.
Saxa. Kee saxa macnaha?
Kaa waan ku fahamsan, keebaa ugu saxsan baad wadaa.
Marka
Midka ugu amar.
Igraali hada, waayo waan jajabinaya af Soomaali, waa dulqaadaysaa, waan mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waa dul qaadanaysaa.
Iyo
Su'aal baa halkan laga weydiinaya.
Su'aal labaad waa xagga Yuhuudda. Maxay u dileen Ciise Masiix?
Xaasid.
Xasid.
Xaasidnimo.
Laakiin way cadhoodeen, way maxaa la yidhaahdaa?
Xukumeen.
Yuhuud markasta xasad baa ku jira.
Xasid.
Maxaa la dhahaa, waxaa ku jira they are mean. Ma rabaan Yuhuudda, waa dhib badan yihiin. Nebi Ciise bas maynan weerar ku qaadin, nebiyo badan bay soo dileen, nebiyo kaloo fara badan.
Iyo xasid waa run, laakiin waxay eegayaan sababto in loo dilo.
Ah, sababta.
Dabadeed isagu markay maxbuus, maxaa la yidhahdaa, maxkamad somaha?
Maxkamad.
Maxkamad.
Xukumeen.
Markay geeyeen isaga maxkamad, way yidhaahdeen, ma tahay ma tahay wiilka qaadir ah?
Okay, marka hadduu Ilaah yahay, maxaa
Ciise wuu yidhi haa.
Walaalo way yar wareereen.
Dabadeed way cadhoodeen. "Ah, waan ku dilayaa," saas.
Geedda waan fasaxina walaal.
Haye.
Ma rabo topic-gan oo dhanba, ma aragtay?
Haye.
Horta aduna daaciyaad ahayd.
Haye.
Soomaaliya tagtay.
Anigu may Run ahaan Maxaa la daawa?
Because aad meel ku sheekaysaan ku arkaa. Dad hay. Daaci baa lahaa, daaci.
Daaci ma ahi.
Maxaa dhacay? Dadka Bible-ka uguma yeedhid adiga?
May, waxaan ahay Christian. Christian oo dhan waa dacwi.
Soo ma?
Sida muslimiinta oo dhan. Xataa markaan joogay Soomaaliya, Soomaali oo dhan waa dacwi.
Dacwo.
Dhammaantood way ii bara, maxaa la waa bari somaha?
Hay, way baryayeen.
Way baryeen.
Maxay ku dhahayeen? Soo Muslim noqon.
Muslimiin noqon. Ha, fadlan, fadlan, waan ku jecelahay, saas saas saas.
Adigana maxaa dhahaysay?
Dad Christian ah waa isku mid.
Waa isku mid.
Waan ku jecelahay.
Maasha Allah.
Saas maha?
Ee soo Kiristan noqo baan dhihi jiray anigana
Sida awgeed,
Sida adiga Soomaaliya daaci uga ahayd.
macnaha.
Markaan joogay xaggaas, macallin baan ahaa iyo waan jeclahay dadka inaan waxbarashada xagga luqadda, af Ingiriisiga.
Maasha Allah. Luqadda. Macallin Ingiriis ma lahayd?
Ha, sida awgeed waan bartay af Soomaali. Waayo haddanaan baran af Soomaali, sidaan u bari lahaa af Ingiriisiga? Anigu waan ka helay dhaqanka soo dhaweynta.
Soo dhaweynta ee Soomaalida.
Ha. Inkastoo aan ka yimaday Maraykanka, inkastoo aan nahay Christian, way soo dhaweeyeen iyo way ila hadli jireen.
Hadli jireen.
Wala kale naf iyo naf iyo in ka badan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka wax yar ii kaaday. Wax yar, asalaamu calaykum Cali. Mustafa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo daaci Islaamka.
Haye.
Daaci waxaa la Daaci waxaa la dhahaa
Ii sharax, ii sharax.
Sheekh Axmed Xaaji Xuseen magaciisaan fiirinaya.
shaqada dadka waxaa u sheegaysaa Sax.
Haye. Ha, laakiin Christian ka wax walba way jecel yihiin Bibleka iyo waxay doonayaan inay faafiyaan.
Inay faafiyaan.
Sida dad Soomaalidu oo kale.
Diinta faafiyaan.
Xataa anigu markaan Walmart tago ama meesha laga iibsadaa khudar, cuntada, haddaan la kulmo dad Soomaalida, way ii weydiiyaan, "Oh, Soomaaliya waad joogtay, maad muslimooday?" Waayo way doonayaan Muslim, somaha?
Inaan muslim noqday rabaan dadka Soomaalida.
Dacwi ma yihiin?
Nacam, ya dacwaysa ku sameeyeen.
Ha, waayo dhammaantood, somaha?
Doonayaan, ha.
Waayo qof kasta wuxuu
Horta weli.
Anigana sidaas oo kale aanu ahaa buu ka wadaa.
jecel yahay diintiisa, somaha? Iyo wuxuu doonayaa inuu Ha.
kugu soo jidaaro diintiisa. Adiga diintaada iska hayso.
Haye.
Lakum diinukum waliya diin. Qur-aanka wuxuu leeyahay diintaada haysanayaa, laguma qasbayo, laa ikraha fi diin. No force.
Qasab ma laha.
Diinta qasab ma laha.
Ma jiro.
Laguma qasbayo.
Ma jiro.
Ma jiro qasab diinta, ma jiro. Hadda ani American joogaa, dacwadaan ka shaqaynayaa, meelo badan baan tegayaa. Dadka oo aanan ahayn muslimka ugu yeeraynaa. Dadka muslimka ah oo laakiin iska xalaabay oo meelaha xunxun aaday oo drugs wax aad waxaan leenahay iska joojiya aan leenahay.
Saas waan maqlay, waan ka xumaaday, waa dib weeyaan.
Macnaha dad muslimiin oo xumaaday waa ka xumaaday.
Adigana saas Waddankaygii baa tagtay, dacwa kasoo macnaha waa ugu yeedhay adigana, adna waddankaaga imid waa ugu yeeray, ya adiga waddankaaga imid, adna waddankayga baa tagtay.
Waxaa cajiib ah diinta muslimka, diinta Islaamka wuxuu leeyahay waa diinta adduunka, somaha? Somaha? Waa umma, waa Diinta, waa diinta
Waxyaabuu la yaabay weeye. Ilaahay quruumaha oo dhan u soo diray.
Horeysa korriinka iyo la soo galayo.
Wuu la yaabay.
Haddaad fiirsato Bibleka, wuxuu leeyahay waa diinta adduunka.
Islaamka.
Waa iskaga mid macnaa, iyaguna waxay leeyihin waa diinta Islaamka.
Iyo Ciise waa badbaadiyaha quruumaha.
Okay, saasuu leeyahay.
Dal kasta, meel kasta.
laakiin Laakiin waaqiciga waxa yaalla, saaxadda waxa yaalla, waxaan rabay walaalaha inaan barnaamijka diinta aan xogaha waan fasaxayna insha Allah, waxaan kusoo noqonaynaa barnaamij Soomaali ah.
Iyo haye, iyo waxaan doonayaa inaan idin soo salaamaya iyo waxaan ku faraxsanahay maanta in la kulano dhammaantiin.
Waxaan rabay inaan
Sheekh Axmed Xuseen iyo Geedi Sheekh Axmed Xuseen waa daaci diinta Islaamka ka faafiya Maraykanka, waa nin caan ah oo laga yaqaano Maraykanka oo diinta Islaamka faafiya. Ninkan Geedina dhinacaas iyo Soomaaliya buu ka yimi. Marka warbixintu way dheer tahay, bilow ilaa dhammaad ma soo wada qaadan, intaan yar baan soo qaatay. Qeyb labaad bay leedahay, qeybteeda labaadna insha Allahu waa ku dadaalayaa inaan iyadana soo qaato, sababta waa barnaamij muhiim ah. Waxaa jira Soomaali badan uu barnaamijkan ninkani uu isaga iyo kuwo kale iyo ay ka dhacdhiciyeen, laakiin hadallada waxaa ka waxyaabo aad aad ula yaabaysid baa ka mid a insha Allahu tacaala. Qeybta kalena waa idinla wadaagi doonaa, waa muhiim inaa idinla wadaago sababtoo ah si ay dadku u fahmaan. Laakiin ulajeedka aan usoo qaatay baa wuxuu yahay dadka dalkeennii tegey oo caddaanka ahay sabab la-aan uma tegin, hadaf iyo danbay ka leeyihiin. Annagu markaan qurbaha nimi, tusaale meel kale anoon aadin, waddankan aan joogno kaamka markaan ku jirnay, gobollaa dadka kala qaadanayay, annagaa dad u baahan bay taagan yihiin. Marka gobol hebel baa wuxuu qaadanayaa intaasoo qofa, intaa qaxootiyada marka kasoo qaadanayaan. Waxaa jiray magaalo aan degenaan jiray, 2000 oo qoys bay magaaladaasi soo qaadatay. 2000 oo qoys gobolka, gobol maaha, degmadaas waxay tiri 2000 oo qoys baan u baahannahay. Eritreyaan, 2000 oo qoys oo Eritriyaana bay soo qaateen oo meesha deegaanka magaaladaasi gebigeeduba Eritreyaan bay ahayd iyo aagga way ku faafeen. Gobolka degmadaas oo dhan, gobolkii oo dhan bay hadda haystaan, waa Sweden dhexdeeda. Deegaankaasoo dhan luuqaa kasoo laabatay Eritreyaan, ilmo Eritriyaana iskuulka haddaad tagtid waa iyagaa u badan wixii oo dhan. Marka deegaanka dad hadafka laga leeyahay maxay tahay? Hadafka laga leeyahay waxay tahay muddo yar kadib iyo aabbayaashii hooyooyinku muddo yar kadib way iska tegi doonaan. Waxa weye da-doodu way wanaan doontaa, way dhiman doonaan. Waxaa imaan doona jiilal kuway dhalaan, waa Swedish bayna iska noqonayaan wadankan jooga. Markaa kadib kuway sii dhalaan iyagu waa xisaabtan ma leh, waa Swedish caadiya oo aan laalaab lahayn. Ilmaha anigu maanta dhalo, haddii Alla idmo, ilmuhu sii dhalo waa Swedish. Haddaana anigu ilmahayga ka badbaadsan, ilmahaygu ilmuhu ku dhalaa waa Swedish. Waxaa jira waaye rag aniga ilaa la eg oo maanta iyagii dhaqankooda iyo qaabkooda iyo systemka siday u dhaqmayaan ay Swedish tahayba gebigooduba. Kadib ilmahay dhalaan xoogaa waa 50%, kuu sii dhalaa xataa 25 ma noqonayo Soomaali, waa toos buu u qaadanaya. Marka ulajeedka ay ka leeyihiinna waa saas. Xariifkani marka wax badan buu wadankii kasoo habeeyey diinta Kiristanka, meelo badanna way ka jirtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.